السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Waa casharkii 65aad. Maadaama beryahan anigana aan safar ku maqnaa, duruufo qaarna iska jireen oo casharka dhowr jeer u baaqday, waxaan jeclaystay casharka inaan hadda gurigeyga kusii diyaariyo, sababtoo ah maalinta Axadana dana kalaan leeyahay. Marka saa daraadeed casharkii waxaan sii dhammaystiraynaa meesha inoo maraya casharkii hore. Kii 64aad waxaan ku hakanay markii madaxweynihii Yemen ee la oran jiray Dhunuwas, Yahuudda ahaa, go'aansaday inuu weerar ku qaado nasaaradii ku nooleed dhulka Najraan, oo xarb diineed meesha ka bilowday, oo wixii masiixiyiinta ahaa oo Najraan ku noolaa lagu dulmiyey oo god loo qoday oo lagu gubay intii ma aragtay diiday inay diinta Yahuudda qaadato. Marka saa markay dhacday, Ilaahay qudradiisa waxaa ka baxsaday hal nin oo lagu magacaabi jiray Dows Dhi Thaclubaan. Wuu baxsaday oo wuxuu u cararay dhanka Shaam oo jooga madaxweynaha Ruum, dhanka Kaysar inuu u baxso madaxweynahaas Ruum. Marka way ka daba carareen, laakiin ciidduu kusii cararay, wuu ka fogaaday, way gaari, way qaban waayeen. Marka Dows Dhu Thaclubaan wuxuu u tagay madaxweynaha Shaam, madaxweynaha Ruum oo lagu magacaabi jiray Hiraqle, uu u sheegay dhibka soo gaaray nasaaradii, ilen Hiraqle wuxuu ahaa nin masiixi ah isagana. Marka wuxuu yidhi: "Dhibkaasaana soo gaar, waxaan u baahanahay inaad noo kaalmaysid." Marka wuxuu ku yidhi: "Dhulkiinan Yeman aada igaga fog tahay oo aniga jeish ma soo diri kari, ma imaan kari, laakiin warqad waxaan u qorayaa madaxweynaha Itoobiya joogo Xabasha oo lagu magacaabo Najaashi, isagana masiixi ah, inuu kugu kaalmeeyo ciidan oo idinka dhiciyo ninkii la oran jiray Dhunuwas iyo ciidankiisa oo Yahuudda ah." Marka warqaddii ayuu soo qoray, warqaddii ayuu soo qaatay, wuxuu soo safray dhanka Itoobiya ama Xabasha. Madaxweynihii joogay Xabasha ayuu u geeyey ee la oran jiray Najaashi. Najaashi marka warqaddii markuu akhristay, ciidan adag oo badan ayuu soo diyaariyay, ilaa 70,000 ah. Wuxuu usoo diray dhanka Yemen. Ciidanka waxaa hogaamin jiray nin la oran jiray Aryaad, nin dheer oo qurux badan oo dagaal ku fiican u ahaa. Ciidanka waxaa ka mid ahaa Abraha Alxabashi. Ciidankii marka waxay soo galeen dhulkii Yemen, waxay la dagaalameen ninkii ahaa Dhunuwas. Dagaalkii waa looga adkaaday Dhunuwas. Marka wuu baxsaday, dhanka badda u baxsaday, baddii ayuu sii dhex galay, badda gudaheeda biyaheeda ayuu ku dhex lumay. Marka meeshii ayuu ma aragtay looga adkaaday Dhunuwas. Dhunuwas markii laga adkaaday ee dhulkii Yemen waxaa qabsaday marka Xabashidii oo ahaayeen dad Etoobiyaan ah oo masiixiyiin ah. Haddana marka waxaa arkaysaa noloshiisa saasay dowlad u tahay, marba qola adkaata. Marka hore Yahuudda adkaatay, masiixiyiinta la baabi'iyey. Haddana masiixiyiinta weerar soo qaadeen, iyagii adkaaday oo Yemen qabsaday, oo haddana diintii masiixiyadda ay xoog ku yeelatay. Marka waxaa dhacday, Aryaad wuxuu ahaa, saan sheegay, nin dagaalyahan dagaalada ku fiican, laakiin ma ahayn nin siyaasi oo xeel dheer siyaasadda ku fiican. Saa daraaddeed marka Abraha wuxuu ahaa nin siyaasi xigmad badan, dulqaad badan oo mutadayin ah, masiixi ah. Wuxuu ka faa'iidaystay dacfiga ku jira ninka Aryaad. Ciidankii ayuu kala jibiyey oo wuxuu aasaasay xisbi mucaarid ah oo kasoo horjeeda Aryaad, ilaa ay marka dadkii kala noqdeen ciidankii badnaa kala bar inay Abraha raacaan, kala barna inay raacaan Aryaad. Marka sheekadii waxay noqotay labadii laba koox isdagaalaysa inay noqdaan, isku hor yimaadaan si ay u dagaalamaan.
Abraha marka wuxuu ku yidhi Aryaadu, ma habboona axbaashtii ama Itoobiyaankii inay isku dhammaadaan, labadeena ayaa iskhilaafsan. Maadaama labadeena khilaafka uu naga dhexeeyana, ani adiga hanugu koobnaato. Waxaan samaynaynaa labadeena oo dagaalamayna, kii adkaado, kii la dilo maaha, kii guuleysta ayaa xukunka Yemen qabsanaya. Aryaad markii buu ogolaaday, sababto Abraha wuxuu ahaa nin gaaban oo hilib leh, ninkan wuxuu niri nin dheer oo dagaalada ku fiican oo xoog leh oo ahaa. Waa hadal fiican waayuu yiri. Marka way isku soo baxeen. Abraha marka wuxuu sameeyey, gadaashiisa wuxuu ku qariyey nin la oran jiray Catwada. Catwada dadka dagaal ku fiican ama commandos kuwa aan ku magacaabno oo kale ah ee dagaal ku fiican. Dagaalka markuu bilaawdayba Aryaad warankiisa ku dhiftay Abraha. Marka si yacni meel laga dili karo kuma dhaawicina, warankii wuxuu ka dhaawacay madaxii ka saray, ishii uu ka saray, sankuu ka saray, bushintuu ka saray. Marka waxaa loo bixiyey Abraha al Ashram. Ashram anaga canjeex qofka markaan raahno oo kale weeyaan. Abrahii saas dhaawac u ahaa. Abraha marka saa loo saray, markiiba waxaa soo booday Catwada, wuxuu dilay Aryaad. Aryaad siyaa loogu adkaaday. Jeeshkii Aryaad waxay ku biireen jeeshkii Abraha oo waxay noqdeen kulligooda ciidan hoos yimaado ninkii Abraha lagu magacaabo. Abraha marka wuxuu bixiyey diyadii Aryaad. Najaashi markay arrinta gaartay aad ayuu ugu xumaaday. Wuxuu ku dhaartay inuu Yemen yimaado oo Abrahana madaxa uu ka xiiro oo ka qaado xukunkii. Marka Abraha markay arrinta soo gaartay, warqad ayuu u qoray. Wuxuu yidhi: "Ayuha almalik, boqor yahow, inamaa kaana Aryaatu cabdak, Aryaadna wuxuu ahaa addoonkaagii, wa ana cabduk, anigana addoonkaagaan ahay. Fakhtalafnaa fii amrik, waxaan isku khilaafnay ani isaga amarkii maamulkii, qof walbana adigoo ku hoggaansanaa, laakiin aniga waxaan arkay aniga inaan ugu fiicanahay maamulka oo xabashidana aniga xukumi karo oona ka kontarooli karo kana siyaasad fiican. Waxaadna ballan ku qaaday arrintaas oo ku dhaaratay. Marka timahaygana waa kana, waan kuu soo xiiray." Madaxa dhan oo iska xiiray oo wuu u diray, jawaan ciidna wuu u qaaday oo dhulka ciidda Yemen ahaa, si dhaartaadana aada u oofiso. Ciiddiina waa kana, waan kuu keenay, ku dul istaag ciidda Yemen, timihiina waan kuu soo xiiray. Marka Najaashi markuu intaas arkay, wuxuu ogaaday Abraha inuu yahay nin siyaasi oo siyaasadda ku fiican oo madaxweynahan iska maslaxeyn karo. Marka wuxuu yidhi: "Iska joog marka, adiga xukun ilaa aniga amarkaaga soo diro." Abraha marka si ayuu wuxuu ku qabsaday maamulkii Yemen, awooddii ayuu isbiday xoogaa. Markuu muddo maamulay, nin siyaasi ahaana wuu ahaa. Marka wuxuu arkay Carabtii mar walba inay aadaan dhanka Maka oo Kacbada xaj u aadaan. Abraha marka wuxuu jeclaystay meeshaas dhaqaalaha ka soo galaya in dhaqaalahaas isaga ay soo galaan, ilaan xajkii dhaqaalaha dadka soo gala ilaa hadda aan ognahay. Sidoo kale Abraha wuxuu ahaa nin mutadayin ah, wuxuu dhibsaday diintan Carabta. Marka kiniisad weyn ayuu Sanca ka dhisay oo aada u qurux badan oo dheer oo loo bixiyey Qulayis. Kiniisadda marka Abraha wuxuu u dhisay in iyada Kacbada ay bedesho oo dadka meeshay aadi lahaayeen Kacbada ay ku dhawaafi lahaayeen in uu, ma aragtay, kiniisaddaas ay ka dhigtaan Kacbadii loo xajin lahaa, xajka inuu usoo wareejiyo Yemen oo kiniisadda lagu dhawaafo. Carabtii markay maqashay nin reer Kinaana Carabta ka mid ah, wuu carooday. Kiniisaddii ayuu yimid, wuu soo safray, Yemen ayuu yimid, kiniisaddii ayuu yimid. Kiniisaddu cidlo arkay, wuu ku saxarooday. Saxaradii meelaha qiblada u ahayd, meelaha ay qiimeynayeen ku halhaliyey, marmariyey. Kadibna wuu kusoo dhuntay, wuxuu usoo dhuntay dhanka Maka. Abraha arrintii markuu ogaaday, loo sheegay inay Carabta saas sameeyeen, olajeedadana ay tahay ka xun yihiin in kiniisaddaas lagu bedelo Kacbadii, wuu dhaartay. "Waxaan ku dhaartay," yiri, "Kacbadooda inaan dumiyo, inaan weerar ku qaado oo Kacbadii, maaragtay, Carabta u tagayeen Maka inaan soo dumiyo." Ciidan fiican ayuu diyaarsaday, dhowr maroodi oo hogaamiyeyaal ah oo loo kaxaysanaya dagaalkiina wuu diyaarsaday. Ilaa 12 maroodi ayaa lagu tilmaamaa. Mida ugu weynaa, ugu xoog weynaa, maamulahooda ahaa waxaa la dhihi jiray Maxamuud. Maroodiga waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud. Markuu ciidanka diyaariyey, dadkii madaxdii Yemen way dhibsadeen Kacbadii Carabta xajkoo aadi jirtay in laga dumiyo. Marka waxay bilaabeen qaar ka mid ah inay weerar kusoo qaadaan Abrahan, la dagaalamaan. Waxaa soo baxay nin lagu magacaabi jiray, boqorada Yemen ka mid ahaa, la dhihi jiray Dhuu Nafar.
Dhunafar intuu Carab soo baraarujin karo baraarujiyey, dagaalo usoo baxay. Markay dagaalameen, Duunafar ciidankiisa waa laga adkaaday, Duunafarna waa la qafaalay, Abraha ayaa loo geeyey. Abraha markuu rabay inuu dilo, wuxuu yidhi: "Boqor yahow, waxba ha i dilin, waan kuu hogaansanahay, waxaa laga yaabaa maalin inaan wax kuu taro." Marka wuu soo kaxaystay, wuu soo qafaalay. Kadib markuu xoogaa soo socdana, waxaa kasoo horbaxayn ciidan ku abtirsanaya qabiilka lagu magacaabo Khuthcum, labada laf oo lagu kala magacaabo Shahraan iyo Naahis. Waxaana hogaaminayay nin la oran jiray Nufayl ibn Xabiib Alkhuthcamiy. Ciidankaas ayaa kasoo horbaxeen oo la dagaalameen. Haddana ciidankii uu ka adkaaday Abraha, waa loo soo qafaalay Nufaylkii. Nufayl marka wuxuu ku yiri: "Boqoryo, waxba ha idilin, addoonkaagaan ahay, adigaa ileh. Labadeyda lafood qabiilkaygana oo ay kala ahaayeen Shahraan iyo Naahis adigay ku hogaaman yihiin. Anigana waxaan kuu noqonayaa kii wadada ku tusi lahaa habkaad Maka ku aadi lahayd, ee waxba ma aragtay, ha idilin." Nufaylkii isagana si ayaa loo soo qafaalay. Marka Duu Nafar iyo Nufaylba Abraha ayay u qafaalan yihiin. Way soo kaxeeyeen ilaa laga soo gaaro meesha lagu magacaabo Daaif. Daaif iyo Makana ilaa 85 kilomitr camal ay isku jiraan. Marka reer Daaif waa usoo baxeen oo waxaa usoo baxay Mascuud ibn Muctib ibn Malik iyo ma aragtay dadkii reer Thaqiif ahaa. Marka waxay ku yiraahdeen: "Boqor yahow, annaga addoommadaadaan nahay, waan ku maqlaynaa, waana ku hoggaansannahay. Marka meesha aad u socotidne waa Kacbada, ee annaga hanaga duminin Laatada." Iyagana waxay haysteen salam lagu magacaabo Laata oo sida Kacbada oo kale uga dhawaafi jireen reer Taa'if. "Markaad u baahan tahay, waxaana ku raacsinaynaa qof ku tuso, ku geeyo Kacbadii Maka ku geeyo." Waxay raaciyeen nin lagu magacaabi jiray Aburuqaal. Aburuqaal markuu xoogaa la socdayna, wuxuu ku geeriyooday meel lagu magacaabo Almuqamis, maba la gaarin Makadii. Marka Carabta waxay bilaabeen Aburuqaal qabrigiisa, waxay u ahayd waagii jaahiliyada, qabri haddii lasoo maro dhagax lagu tuuri jiray, la dhagaxyeyn jiray, ilaan isagaa soo hogaamiyey ciidankii Abraha. Marka Abraha markii usoo dhawaaday Maka, wuxuu soo diray nin lagu magacaabi jiray Al Aswad ibnu Maqsuud inuu soo weeraro Kacbadii. Aswad marka ma ciidana loo soo dhiibay, meesha weerar kusoo qaaday, xoolihii dadka dhan ayuu qaaday, yacni wixii suuqa yaalay xoolo ay ku haysteen. Marka xoolaha waxaa ka mid ahaa 100 halaad oo iska lahaa nebiga awowgiisa Cabdulmutalib. Cabdulmutalibna wuxuu ka mid ahaa madaxda Quraysh. Xoolihiis ayaa lasoo qaaday oo waxaa loo keenay wixii kulli Abraha. Kadib Abraha intaas markii loo keenay, wuxuu soo diray adeeg nin lagu magacaabo Xubaata Alximyari. Reer Maka ayuu usoo diray, wuxuu yiri: "La hadal reer Maka." Xubaata marka reer Maka u yimid inuu la hadlo, ku yiraahdo: "Abraha wuxuu idin leeyahay ma u imaanin inaan idinka idinla dagaalamo, laakiin waxaanu imid inaan gurigan dumiyo, Kacbada, ee haddii aadan adinka iskaysoo hordhigin oo ila dagaalamin, wax idin gaaraya male. Kacbada un ii daaya, waa dumin, waa iska laaban." Marka kadibna wuxuu weydiiyaa madax u ah Quraysh. Waxaa loo tilmaamay nabiga awowgiisa Cabdulmutalib. Cabdulmutalib wuxuu ka mid ahaa, markasaan idin sheegnay, madaxdii reer Maka. Cabdulmutalib waxaa loo soo kaxeeyey dhanka Abraha. Marka wuxuu la hadlay Cabdulmutalib, is arkeen Dhunafar, horeyna saaxiib ah isku yaqiineen. Wuxuu ku yiri: "Duunafarow, maad ninkan igaaga shafeecdid, ma ninkan igaagala hadashid adinkaa isku?" Wuxuu yidhi: "Maxaan kaagala hadlaa? Naftkeyga waa u hogaansanahay, addoon lasoo qafaalayaan ahay oo waxaan kaa qaban kara male." Laakiin waxay isku fiican yihiin Abraha nin lagu magacaabo Unays oo ah ninka maamulo maroodiyaasha. Marka Unayskii ayaa lala hadlay. Unays marka wuxuu u tagay Abraha, wuxuu yidhi: "Ninkan Cabdulmutalib wuxuu u baahan yahay inaad wada hadashaan." Bis wuxuu yidhi: "Ii keenuu yidhi. Cabdulmutalib sidii ayuu ma aragtay ugula kulmay Abraha. Abraha markuu arkay Cabdulmutalib, Cabdulmutalibna wuxuu ahaa nin haybad iyo sharaf iyo ma aragtay qaabkiisa laga heybeysan jiray. Abraha waxaa ku cuslaatay ninkan haybadda leh inuu taagnaado, Abrahana kursigii boqornimada uu ku fadhiyo.
Wuxuu niyeystay inuu kursigiisa ku fariisiyo, isaga dhulka fariisto. Haddana wuxuu ka baqay axbaashti inay yidhaahdaan ninkan carabkaa kaa sara maray, kursigaa ku fariistay, adigana dhulkaad fariisatay. Marka wuxuu sameeyey labadoodaba gogashii dhulku taalay isla fariisteen. Yani Abrahan kursigiisa wuu kasoo degay, Cabdulmutalib ay dhulka la fariistay. Marka ayuu ku yiri, maxaa dantaada, maxay tahay? Cabdulmutalib marka wuxuu yiri, waxaan kuugu imid 100 halaad aan leeyahay ayaa layga soo qafaalay oo adiga lagu keenay, geelaygaan u baahanahay. Abraha wuu yaabay, wuxuu yiri, markaan kooga ku arkay waan kaa heebaystay, qaabkaaga saad u eg tahay, markaad hadashayna waan kaa quustay. Kacbadii aad madaxdu ahayd ayaan weerar kusoo qaadeen rabaa inaan dumiyo, adigiina waxaad iweydiinaysaa geel oo lagaa dhacay, see ku dhacday? Marka Cabdulmutalib wuxuu ku yiri, geelka anigaa iska leho yiri, kacbadana ilaaha iska leh oo dhowran doono, ka ilaalin doono wixii dhibaato soo gaari lahaa. Marka Abraha wuxuu yiri, laakiin ilaahaas awood uma laha anigana iskay dhiciyo. Abraha oranaya wuu iska helay, yani maamulkiisa awoodiisa ayuu ka helay. Marka 100kiisa halaadna waa loo soo celiyay Cabdulmutalib. Cabdulmutalib markuu soo dhaqaaqay wuxuu u yimid Quraysh dadkii, wuuna u sheegay arrintii. Arrintiis waa sidaasuu yiri, Abraha wuxuu usoo socdaa weerarkii Kacbada, saanaan ku dhamaysanaan, xoolahayga waan kasoo qaatay, ee buuraha aan aadno, Kacbadana maaragta aan u cidlayno, isagii Ilaahays waxay isagala kulmaan. Bes waxaa dhacday marka Kacbadii ay yimaadeen, meeshay ku ducaysteen, kadibna buurihii ayay koreen. Aroortii markii lasoo gaaray, Abraha wuxuu rabay inuu maaragtay Kacbadii weerar ku soo qaado. Nin ka mid ahaa marka ciidankiisa oo Carabta ka mid ahaa ayaa maroodigii meesha maamulayay ee la oran jiray Maxamuud hoosta ka soo galay, dhegtuu ugula hadlay. Yani wuxuu yidhi, maroodiyahow, meesha weerarka lagu qaada waa guriga Ilaahay, ee fariisaho ha kicin. Kadibna wuu kasoo dhaqaaqay, wuxuu u yimid Qurayshtii buurihii koraayeen. Aroortii markii la gaaray marka Abraha wuxuu isku soo diyaariyey inuu weerar kusoo qaado Kacbadii. Ilaahay qudradiisa, xikmaddii Ilaahay iyo awooddii Ilaahay, maroodigii Maxamuud la oran jiray wuu kici waayey. Kaca leh uma dhaqaaqayo. Dhanka Shaam markii loo jeediy wuu carari, dhanka kale markii loo jeediy wuu carari, dhanka Yaman markii loo jeediy wuu carari, dhanka Kacbada markii loo jeediyna wuu fariisan. Xataa biray wateen meel walba ugu dhaawaceen, xataa dhiigaa ka yimid jirkiisa. Yacni wuu diiday inuu fadhiga ka kaco. Taasna xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa makhluuqaadka o dhan Ilahay amarkiisa u hoggaansan yihiin. Arrinta markay sidaa tahay ee maroodigiina la qasbayo, maroodigiina diidan, eena ay dhaawaceen maroodigii, ayaa hal mar cirkii soo xirxiray. Markii kor eegeenna shimbiro Ilaahay soo diray ay ahaayeen, shimbiro caadi ah aan laakiin la aqoonin meelay ka yimaadeen, ee xambaarsan dhagxaan yaryar. Shimbirihii marka waxay dhagxaantii roob oo kale ugu soo daadiyeen Abraha iyo ciidankiisii. Dhagaxii qafkii gaarabo jirkiisaa kala daadaato, xubin xubin ayuu jirkiisa u dhacaa, kadibna qafkii wuu dhintaa. Marka waxay bilaabaan gadaal inay usoo laabtaan, dhagxaantiina way ku dhacaysay, waddadii way ku dhimanayeen. Abraha dhagaxii wuu ku dhacay, marka xubin xubin ayuu jirkiisu sii dhadhacay, xubin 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 walbana waxaa la socday, yidhaahdeen, dhiig iyo malax iyo dhacaana la socday, ilaa marka uu ka yimid Sanca isaga dhan u ekaaday shimbir yaroo kale, jirkiisa dhan wuu daatay, nin buuranna wuu ahaa. Waxay yidhaahdeen Carabta, ma geeriyoonin ilaa aan ka aragnay wadnihiisa, yacni xataa hilibkii feerihiisa saaraa dhan way ka dhaceen oo waa la arkaya wadnihiisa oo dhaqdhaqaaqaya, wadnihii istaageen way arkeen. Sa ayuu maaragtay Abraha iyo jeeshkiisa loogu adkaaday, ay ku jabeen dagaalkii kusoo qaadeen Kacbadii. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu arrintaas ugu sheekeynayay iyo qoomkiisaba nicmada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey oo xaramkoodii ugu ilaaliyey. Ilaan nabiga saan hore ugu sheegnay casharkii hore, weli nabiga ma uusan dhalanin, 50 habeen kadib ayuu dhashay markii arrintan dhacday. Ilaahay subxana wa tacaala yiri marka, alam tara, miyaadan arkin? Yacni khabarkiisu uu maqlaayay waxay noqotay khabar mutawaatir ahoo caam oo la wada yaqaano.
Marka waxaa arkay oo kalaa looga dhigay. Kayfa facala rabbuka, siduu rabbigaaga ku sameeyey, biasxaabi alfiil, asxaabtii maroodiga. Ma oran Ilaahi subxana wa tacaala ciidankii maroodiga watay, ee asxaabtii maroodiga. Yani suu Ilaahay ugu muujiyo ama anagu noogu sheego dadkan caqligooda waxay ahaayeen caqli levelkiisa gaaray inay saaxiib la noqdaan xayawaankii maroodiga ahaa. Taa waa mid. Tan kalena inuu Ilaahay noo muujiyo maroodigaasba inuu ka fadli badnaa, ka sharaf badnaa. Ilaan markaad leedahay asxaabu rasuulillaah, asxaabtii nebiga, yaa sharaf badan asxaabtii nebiga? Waxaa sharaf badan nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Asxaabulfiil markaad tiraahdidna, maroodiga iyo asxaabtiisa. Marka maroodiga iyo asxaabtiisa yaa sharaf badan? Maroodiga ayaa sharaf badan. Marka kayf facala rabbuka biasxaab alfiil, maroodigii la yaqiinay ee la oran jiray Maxamuud, ama yani maroodiyaashii la socday. Alam yajcal, Ilahay miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliil, mid luntay. Wa arsala calayhim, ilahayna wuu usoo diray, tayran, shimbiro oo abaabiil, koox koox ah, tarmiihim, iyadoo ku tuurayso, bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiil, dhooqa laga sameeyey. Fajacalahum, ilahay marka wuxuu ka yeelay, ka casfin, sida bal oo ma'kuul, la cunay oo kale, yani coos cun iga dhan way daateen, way dhammaadeen. Si ayuu Ilahay ugu adkaa loogu adkaaday. Marka taana waxay ku caddaynaysaa bini aadamka awood walbay la yimaadaan, awooddii Ilaahay subxaanahu watacaala inay ka adag tahay, mucjizaadkii Ilaahay subxana watacaala aan la soo koobi karin inay ka adag tahay. Koox dhan oo maroodi waaweyn wateen waxaa loogu adkaaday shimbiro. Shimbiraha xataa maaha iyaga inay cuneen, dhagxaan yararoo shimbiraha xambaarsanaayeen. Marka sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxana watacaala nicmadaas ugu sheekeeyey reer Quraysh. Taana waxay soo kale xigmad ay tahay dadka markii loogu yeerayo diinta badanaa in loogu sheekeeyo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Nicmadaasuu Ilaahay ku siiyey, sidaanuu Ilaahay kaa yeelay, sidaanuu Ilaahay kuu sameeyey. Qofkaa marka waxaa ku abuureysaa maxabatullah, Ilaahaas inuu jeclaado, Ilaahay u badbaadiyey Kacbadii, Ilaahay ciidankaas ka ilaaliyey, Ilaahay dulmigaas ka qaaday, Ilaahay gumaysigaas ka qaaday, in ma aragtay looga adkaaday sidaa. Marka casharka iyadoo kooban sharaxiisu intaas ayuu ahaa, laakiin hadda kadib waxaan gelaynaa insha Allah duruusta soo socoto inta xigmado ku jirtay sheekadan qisat asxaab alfiil oo ku saabsanayd Abraha iyo taariikhdiisa waan ka sheekeynay. Xigmadaha ku jirto ayaan insha Allahu tacaala duruusta soo socdo ku qaadan doonaa. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam wa aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.